Bismi illaah, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba dhammaantiinba. Ilaahay waalidkii ina dhalay ha u naxariisto. Allah raxmaanka ah waxaynu weydiinaynaa u weydiinaynaa waalidkeennii iyo waalidiintii iyaga sii dhashaba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay jannatulfardowsa ku macsuumay, innaga iyo inta noolle in Ilaahay inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaa codsiya inaad gaadhsiisaan messageka ama taariikhda yar ee aan kaga warrami doono Kenya, cadowga Soomaaliya, Jabuuti, ina Cumar Geelle ayuun baan in yar ka soo qaadaya un arrimaha yaalla meesha. Waxaan ku horraysiinayaa ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle iyo Soomaaliya maxay iskaga hor timi? Haddaan in yar idiin iftiimiyo, dadka inta Soomaaliya waa og tahay, balse haddaan ku celiyo mar laba ummadda ugu celiyo u naqtiimo, ina Cumar Geelle 20kii sanadooda u dambeeyey ilaa maalintii Carta waxau inaga dhigtay central bankeena wuu baaba'ay, xidhiidhkii adduunka waynu ka go'nay. Ina Cumar Geelle central bankiisa ayaa inoo noqday oo inooga dhigtay in wixii dhaqaale international iyo caawimo soo maraya inay isaga soo maraan, inuu adduunyada inagaga dawarsado oo inagu dilaalo, in uu cid kasta oo Soomaaliya imanaysa gacan ku yeesho si uu shuraaka ugula ahaado ama dilaalkiisa uu korka uga qaato, except ninkii la odhan jiray oo ay isku dileenba, ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim ayaa ka diiday markuu lacagtii adduunku uu inoo soo dhigay meesha uu qaatay ee uu waxba soo gaadhsiin waayo Cabdiqaasim oo halkan ku bajaray. Kasoo bilow maalintaa wuxuu inaga dhigtay saylad uu kaga dawarsado adduunka, oo weliba kamaynu xumaaneen haddii dadka reer Jabuuti ay gaadhayso horumar u samaynayso, laakiin ay noqotay mid qoyskiisa uu ku masruufo. Suudaan uu mashruucyo ka gashado, Imaaraadka ka gashado, Etoobiya ka gashado, Hargeysa wixii ka shisheeye uu kaga gashado, maalgelin ku gashado. Halkaasuu ka bilaabay. Maxaa yimi? Waxaa timid dowladda qaranka uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaashiisii oo u dambeeya Rooble. Waxaa laynoo furay bangi international ah si aynu uga madax bannaanaano, oo lagu xidhay bangigeennan ay arkayaana internationalku waxa soo gala iyo waxa ka baxa, World Banka iyo IMF to. Madaxweynuhu la socdo, ra'iisul wasaare la socdo, wasiirka maaliyaddu la socdo, intaasiba ay daawanayso ayaynu furannay. Waxaynu ka maarannay dilaalkii bangigiisa. Waa uu muraaro dilaacay. Waxaa la yidhi maanta 20 sannadood haddaad ku danaysanaysa saylad naga dhigatay, maanta dadkayagaan u danaynaynaaye nadaa, nadaa, nadaa. Wuu qanci waayey. Waxaa timid tallaabadii Etoobiya aynu ku heshiinaynay ee aynu saaxiibtinimadeenna ku soo ceshanaynay, faragelinta inaga daynaysay, aynu ku kala saxeexanaynay nabadgelyada jaarka iyo maxay tahay waxwada qabsiga, baayic mushtari isdhaafsiga iyo siyaasadda nabadgelyada. Waynu kala heshiinay Etoobiya. Etoobiya maxay inaga codsatay? Eritrea inaynu dhex gallo heshiisiino. Eritrea waa tee? Waa tuma Eritrea? Waxaan maqlayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa sida xun u fakerayaasha cadowga ku shaqaysta oo leh walaalaheenna Jabuuti baynu kuwa cadfurrayoo dabeetana waxaynu ka raacnay Eritrea. Eritrea waa tuma? Maalintii Etoobiya soo gashay, ay Tigre soo galeen Muqdisho iyo dalkeenna soo galeen, wuxuu diiday ina Geele in baarlamaankeenii, maxkamadihii, maxay tay ay tagaan Jabuuti. Wuu inaga saaray iyo baarlamaankeenniiba ka baxa buu yidhi. Eritrea innagaa samaynay.
Jabuutina innagaa samaynay. Jabuuti ina Cumar Geelle wuxuu inaga dhigtay saylad uu ku baayacmushtareeyey. Eritreyana maxay inaga dhigatay? Waxay inaga dhigteen dad walaala ah oo cadowgii Tigreega la dagaal galaa, askar inoo soo dira, rasaas inoo soo dira, hub inoo soo dira, ciidan inoo soo tababara. Aynu saldhig ka dhigannay maxaakiimtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aynu isugu tagnay Eritrea. Jabuutina 3 saacadood kaga baxa buu inagu yidhi, 6 saacadood dalkayga. Wuxuu inaga raacay Tigrey. Eritrea waa taa horta. Maxaynu ku samaynay isaga? Maxaynu kaga raacnay Eritrea? Waxaynu heshiisiinay Etoobiya iyo Eritrea oo aynu walaalanahay. Maxuu yidhi? Waxaynu ku soo soconnay inaynu isaga iyo Eritreyana heshiisiino. Wuxuu inagu yidhi: lama hadli kartaan Etoobiya, iima gacan dhaafi kartaan, Eritreyana lama hadli kartaan, iimana gacan dhaafi kartaan. Waxaynu weydiinay: ma safaaradaad xukuntaa baanu ahayn? Soomaaliya ma waxaad ka dhigatay safaarad adigu aad leedoo amarka siiso oo aan dantooda iyo interestkooda iyo cidday xidhiidhka la leeyihiin ee ay la noqonayaan asxaab la noqonayaan ama friendship la samaysanayaan adiga kuu soo maraan baynu ugu jawaabnay. Halkaasi waa qodobka labaad ee colaadiisa ah. Waar maynu ka gardaranay ragga waaweyn ee miidhiyada ee siyaasiyiinta ah ee leh Eritrea aynu ka raacnayo? Yaynu ka raacnay? Isagaa inaga raacay, Tigre inaga raacay. Waar meeday maxaakiimtii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee qurbo London oo keliya waxaa nagaga yimi ina Cabdishakuurkaa arkaysaan, Allah yarxame Yariisow, soo name it, boqolaal baa London nagaga yimi oo isku soo shubay Eritrea. Jabuutina ay u diiday inay soo maraan. Ma inagaa xumaan ku samaynay? Nacasyo, nacasyo, cadow, cadow u adeegayaal dabadhilifya ah kuwa maanta sidaa u hadlaya. Waxaa u qaadatay Soomaali inay wada waalatay. Wuxuu qodobkii labaadna wuxuu yidhi: sideeba Etoobiya ula heshiisaan? Waayahay, ciidamadiisii halkan joogay wuxuu sameeyey inuu hubka qabiiladii u kala dhiibo, isku diro. Kuwii joogay meesha la yidhaahdo Beledweyne wuxuu hubkii u qaybiyey qabiilooyinkii ay arrinta yari ka dhaxaysay oo la og yahay oo aan juuq loo odhan. Intaasoo arrimood buu inagu sameeyey oo la og yahay oo aynu nidhi waa walaaladeen, ka gudba. Wuu inaga diiday inaynu Eritrea heshiisiino ina Cumar Geelle. Waxaan leeyahay abaal raagay diyadaabaad moodaa. Soomaali abaal bay ku gashay. Shalay waxaynu ku nidhi reer Jabuuti waa wadaniyiin Soomaaliyana, fiisa uma soo qaadan karaan dalkayaga, iyaguna fiisuu inagu xidhay. Laakiin ninka reer Jabuuti waxaanu nidhi dhiso, beero, kaalay, deg, ka shaqa tag, ka shaqayso, no visa, waa dalkaagii baynu nidhi koowaad ama kii labaad weeye dalkayagu. Laakiin wuxuu inagu xidhay isagu fiise. Waryaa asxaan sameeye, wanaag sameeye, ma innaga mise ina Geelle? Ma xukuumadda Jabuuti baa asxaan inoo samaysay mise innagaa intaynu xoraynay nini reer Jabuuti waxaan dalkaa nala leedihiin, citizen baad tihiin? Iyana maxay nagu yidhaahdeen? Anay celiyeena, airportka layga celiyey, dib baa la igu celiyey, dib baa laygu celiyey Qaahira. Maxaa laygu celiyey? Diyaaraddii Jabuuti ka imanaysa, Hargeysa ka imanaysa baan doonaya inaan soo raaco. Fiise ma sidataa bay idhahdeen. Waxaan ku idhi transit baan ahay. Hey, waad iska soo martay bay idhaahdeen. Waa taa. Innagana waxaynu soo guuray gebigiinuba haddaad doonaysaan dega dalka. Jagooyinka lagama qaadi jirin cashuur reer Jabuuti. Nacasyada maanta dhiigga nagu kiciyeyo, war maynagaa Jabuuti wax u tarray mise Jabuuti wax inoo tartay? Wixiina fadhiisii Carta yidhaahdeen. War Carta muxuu inagu sameeyey ina Cumar Geelle? 4.5 buu inoo qaybiyey, dhaqaalihii adduunka ayuu inagu qaatay. Cabdiqaasim buu ka horyimo ugu horreeyey, Tigree buu inaga raacay.
Lama heshiin kasaan inagu yidhi, anaa ii dabrantiin oo ii xidhantiin. Ma taasanu Soomaali inagoo ah ka yeelnaa maanta? Maantana waa la ogaa waxa uu inagu hayo, balse Soomaaliya waxay tiri: annagu walaalkayo waa walaalkayo, cidna u soo raaci mayno, cidna ka jiri mayno. Eritreyaynu u tagnaynu yidhi la heshii Jabuuti, dhulka isku haysaanna u celiya sida ay Etoobiya idinku celisay. Way inaga diiday. Waa la ogaa wax fara badan markuu shirka Jabuuti ku qabanayay suspicious, waa la ogaa, waa la ogaa waxa ka soo socda. Markuu yidhi guddiga aniga ah xulaya oo reer Jabuuta mas-uuliyadda qaadanaya, waa la ogaa. Ragga waaweyne maanta leh lama ogeynoo kubad baa laydinka saaray, gool baa laydinka dhaliyay, waa la ogaa. Balse waxaa la eegayay last finalka ina Geelle waxa uu sameeyo. Su-aasha isweydiinta le, ina Geelle wax maynagu sameeyey mise inaguma samaynin? Waxba inaguma samayn. Dadka reer Jabuuti waa walaaladeen, dalkana weli sidii bay nala leeyihin, waana inala yeelanayaan weligood. Mar keliya ummadda reer Jabuuti ma odhan karo ma tihidin, ma tihidin dhalasho, ma tihidin Soomaaliya kama tirsanid. Qofka reer Jabuuti waa Soomaali, dalka ina leedahay. Ummadda reer Jabuuti way inala leedahay dalka, fiise uma soo qaadanayaan forever, shaqo fiise lagu xidhi maayo reer Jabuuti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay tahay faamiligiisa uu inaga masruufayay, maanta laga bilaabo bar madow baa nagaga taalla. Balse su-aashu waxa isweydiinta leh, ina Cumar Geelow waa lagugu eegayay in badanna ummadda Soomaaliyeed way ku daawanaysay, laakiin maanta finalkii ayay ahayd inay soo xidhanto oo ummadda Soomaaliyeed ku wada aragto. Caana ka dhan Kenya haddaad soo raacda waxba nagama qaadi karto, kuway soo huweynayaan waxba nagama qaadi karaan, waxba namaad yeelin. Ina Cumar Geelle isagaa wax is yeelay, isagaa labada gacmood iyo labada adinba isjaray. Mucaaradka ina Cumar Geelle halka meel walba way joogaan dunida. Waxay diiday Soomaaliya inaynu mucaarad saldhig uga samayno halkan. Etoobiyaynu kala hadalnay oo aynu nidhi yaan lagaga soo duulin, laakiin maanta we have to do something tit for tat. Isagaa qoolka isku geejiyey, dabinka intuu dhigtay ayuu qoobka la galay, markaasuu surkana ku geejistay. Ina Geelle isagaa wax isyeelay, annaga Soomaali waxba nama yeeli kara. Ina Geelle iyo noociisu, ina Geelle iyo noociisu Soomaali wax ma yeeli karo. Kuwa maanta qaylinayo Kenya iyo cidduu doonaya soo raaco, bal ina Geelle muxuu inaga qaadi karaa? Muxuu naga qaadi karaa maanta? Waanu diidnay, waanu diidnay ina Geelle inuu 20 sannadood qool nagu haysto, innagaa diidnay. U diiday Farmaajo, xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble way diiday, ummadda Soomaaliyeedna way diiday. Caana ka dhan ina Geelow oo halkay kula qabataa Kenya, waxaase isku taraysaan baa yar, Etoobiya idiin dhaxaysa. Waxaase ballanahoo naga go-an adiga Hargeysada yare gabiilada yare aad dabada ku wadato iyo Kenyaba inay khadka ka baxaan baa ballan noo ah. Waxaanu leenahay saaxiibo wanaagsan baanu leenahay, waxaanu leenahay kuwo awoodle baanu leenahay, kuwa aanu abaal isu gallay baanu leenahay, kuwa aan abaalkayaga ka abaalka dhicina noogu haya baanu leenahay. Ayaanu haysanaa maanta. Waxaanu haysanaa ummaddayadii Soomaaliyeed oo baratay oo ilbaxday oo kala garatay cadowgooda iyo nacabkooda ayaa maanta noo jooga. Caana ka dhan ina Geelo, 30 sannadood baad Jabuuti dul saarayd oo aad dadkeedii iyo dadkeediiba cadaabtay, dalkeediiba cadaabtay, oo aad daawo saartay, daawe oo aad family ku qadhaabsatay. Bal waxaynu eegaynaa inaad sii joogto. Maanta ummadda Soomaaliya haddaan ogana waanu ogaanay, horena waanu ogay, wixii caqlili way ogaayeen, balse maalintan baanu kula sugaynay.
Maanta ninka noo soo raacay ma aha ummadda reer Jabuuti, waa walaalaheen, waa dhiiggeennii. Ninka maanta noo soo raacay Kenyow, bal Kenya meel ha ku geyso. Kenya haddaad wax ku tari karto oo aad wax u geysan karto, soo raaca, soo dir ciidankaaga, ka qaad Beledweyne kuwa kuu jooga, soo gal safka, soo gal dhufayska Madheera. Haddii Ilaahay ninkaa dhig safaaraddu halkan asxaabteedu way igula jirtaa. Safaaraddiisa Muqdisho ragaanu asxaab nahay oo haddadan fadhiya baa iigu jira halkan, way gaadhsiinayaan. Wuu maqanya safiirku, waa ogahay, waana cadowga koowaad ninka safiirkii. Rag wanaagsan baa safaaradda jooga oo Soomaaliyeed, way gaadhsiinayaan, waan ogahay. Inay Cumar Geelle, bal aynu eegno halka ay kula qabato giraanto, aynu eegno. Waxaanaan kula talin lahaa ina Geelle soo raaca ciidankaaga, ciidanka Kenya soo geli xadka, annagaa kule. Waa codsi aanu kaa codsanayna ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay inaad keento ciidan waxaad haysato aad soo dhigto Madheere, annagaa kaa codsanayna. Wallaahi baa ku dhaarta, waa codsi, waa iga dhab. Ina Geelow, soo qaad ciidankaaga, keen Madheera, soo raac Kenya. Intaa waxaa kaga baxayaa ina Geele. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan arkayay rag qoraalo qoraya, mucaaradkii baan arkaya qoraalo qoraya oo leh waxaa isdilaya laba ciidan oo Soomaaliyeed. Warqaddii Kusuuma ay u qortay ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle Kusuuma waa siduu sheegay, ku noqon maayo wasiirka warfaafintu, hadalkiisii ku tuman maayo, isagaa dhameeyo, caddayntiina waynu haysanaa. Laakiin waxay yidhaahdeen rag warqad ka soo baxday nimankii mucaaradka, filima inay ka soo baxday, laakiin warqad lagu qoray oo aanay ka jawaabin, inay aanay iyagu qorinna weli kamay jawaabin. Waxaynu u qaadana markaa inay iyagu qoreen. Waxay yidhaahdeen waxaa isdilay laba ciidan oo Soomaaliyeed.